Dhibaatadu Muuse Biixi ma aha. Reer dhanba hadhow hala weerar la odhanaya, sida Abiy Axmed imika Tigreega u weeraray, maanta Axmaarad u weerarayay. Awoodaha dastuur ku qoran hadduu isticmaalo, gamtu inoo joogsanayaa. Nimankaasi buurta fuulayna madaxweynaheena waa kala talisiyaa la yidhaha, laakiin waa kala taliya dastuuri ah baa la yidhahyo. Ilaalinayo waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, ma aha dowlad cadow inagu soo duulaya lagama ilaalinayo. Awal wuu soo maray, Habar Jecel way soo martay, Garxajis baa doorkan ama Gadabuursi.
Kulan habboon daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan maanta magaalada Hargeysa kula yeelan doono qoraa Cali Qoryoole oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Xaaladda guud ee dalka iyo dhexdhexaadinta socota ayaan wax ka weydiin doonaa. Cali, soo dhowow, kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Bal dhexdhexaadin baa socota, ergooyin baa samaysmay u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradkii, sidoo kale jabhadda. Maxay kuwii hore kaga duwan yihiin dhexdhexaadyaashii hore ee kacay ee haddana baaba'ay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadkeena iyo dalkeennu waxay ku dhisan yihiin markay dhibaato timaado in la kaco oo dhibaatada dabdamis loo doono. Inkastoo aanan xalkii aasaasi oo weyn laga gaarin, bal dhibaatadaas in dabdamis loo doono oo la yidhahdo maanta dhibta aan si maxaan ku daminaa ayuu dhaqankeennu ku ah ayuu noqday imika intan dambe, waayadan dambe weliba. Marka guddigaadii waad garanaysaa, guddi dhexdhexaadinoo Habar Awalaa jirta iyo Suldaan Xasan ay hogaaminayaan, guddi dhexdhexaadinoo maxay ahayd Suldaan Ugaas Ana Cali Mahdi iyo hogaaminayeen baa jira oo Araba iyo salaadiin badan oo isku tegey. Adigu guddigii salaadiinta ee Suldaan Xasan hogaaminayay, guddigii Garxajis ee Cadda Gudiyo hogaaminaya Suldaan Cusmaan iyo guddigii guddi ergo ahoo Habar Jeclo Suldaan Maxamuud Xaaji Guuleed Mire iyo hogaaminaya Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Waxaasoo dhan baa jiray iyo guddiyo badan oo dhexdhexaamin badan. Marka dhexdhexaamidnimadaas iminka qaar Burco ka yimidna way jiraan oo Habar Jecle iyo maxay ahayd iyaguna ay gaadhayba meeshii la odhan jiray Go'da Weyn. Marka dadkaasi waxay keeneen horta ay ku guulaysteen inay dhallinyaradii meesha gashay inay yidhahaan waxba ha samaynina, dowladdiina ay ku yidhahaan bal inta arrintaasu socoto aanay annaga nagu sima. Nasiib wanaag iminka waxaa la sheegayaa inay dowladdu guddi kalsooni siisay, guddi erge ah, ergadii salaadiinta iyo guddiga Habar Jeclo ee Burco lagu aasaasay bishii maxay iminka soo dhaafnay Abril ayay dowladdu kalsooni siisay. Marka kalsoonidaas xagga dowladduna kalsoonidii bay siisay, xisb Cirana kalsoonidii buu siiyey, malaha Faysalle wuu siiyey, guddiga Garxajisna way siiyeen, raggii buurta joogayna way siiyeen guddigaas Habar Jeclo kalsooni inay arrintii galaan. Marka waxay maraysaa imanka guddiga Habar Jeclo kalsoonidii dhan walba ka qaadatay, oo kolley dee guddiga Sultaan Xasan iyo hogaaminayeenna waxba bay isweydiin doonaan, talada way badsan doonaan. Marka halkaasi horta maraysaayo waxaa la sugayaa iminka guddiga Habar Jeclo ee arrinta kalsoonida heshay ayay maanta arrintii ku soo ururtay. Marka dadkeennuna markii imika arrintii markay bilaabatay wax dhaceen, qolada Garxajisee Garxajiska ragga qamaamuurta 150 nin baa meel isugu tegey, sida imika dee dadku wada ogyahay. 150-ka nin ambasador iyo hudheelka mid ahaa mid bay isugu tegeen, weliba ambasador baan filayaa. Wax badan bay isweydiiyeen, maalmay fadhiyeen, waxay kala doorteen colaad iyo nabad keebaan wax ku doonaa ama qeybaan qaadanaa. Colaaddii nabad bay qaateen. Cadaalad iyo cadaalad darro keebaan qaadanaa bay yidhaah. Dabeedna cadaaladdii bay qaateen. Dabeedna cadaalad darrana aan diidna bay yidhahan, cadaalad aan qaadano. Cadaalad see lagu helayaa bay isweydiiyeen. Dee cadaalad waxaa lagu helayaa wadahadal iyo doorasho la galay iyo isxlaab xaadhashi iyo isturxaansaar iyo waxaan xabad ahayn. Si aan xabad ahayn ayaa lagu helayaa inay qaateen ayaa soo gaadhay aniga. Marka way ku mahadsan yihiin iyaguna taas markay qaateenoo dee dad xumaan iyo dagaal wado ma aha. Dee cid walbana xidhay leedahay, raggaa buurta ku jirana raggaa unba xidho u ah. Raggaas salaadiintii hogaaminayaan ee guddiga Cadda Gudihii Sultaan Cismaan iyo hogaaminayaan ayaa xidho u ah. Marka waxay maraysaa iminka in maxay ahayday la yidhaaho aynu lagu soo ururiyo taladii guddiga Habar Jecle iminka iyo ergada Habar Jecle ah, ergada Habar Jecle cid walba kalsoonida siisay oo si dhabadee iminka loo siiyo iyaguba maxaa laga filayo inay dee ka hadli doonaan mar dhow sida la filayo ayaa dee horta iminka ay ku soo ururtay arrintii. Dabadeedna waxaynu faallaynaynaa maxay guddigaasi talow maxaa halkeebay arrintu maraysa wax ka bilaabi doonaan, sidee wax u qaban karaan, maxaa muhiima, maxaan muhiim ahayn, maxaa dalka xaaladiisu laga bedeli karaa, ma arrintaas ma noqon kartaa arrin midho dhasho oo ay maxay ahayd ay midho dhasho oo yacni midhihii la doonaya dhasho. Khilaafkuse ma khilaaf kan siyaasiga dhumcdiisu intay la eg tahay, halkee buu ku dhammaanayaa marka la gaadho?
Ma marka uun la yidhaha xabadda hala joojiyo, inaa madab Gacan Libaaxna dowladda soo dhiibaan ayuu ku dhammaanayaa, mise waa khilaaf guntiisa la xaadhayo oo dee wax maxay ahayd marka guntiisa la xaadho laga bogsan doono? Marka waxa dhacda iminka, anigu taan ujeeddada hadalkaygan ubucdiisu tahay horta inaan labada guddiyadaas hambalino, guddigaas Habar Jecel iyo ragga kale isu xilsaara Sultaan Xasan iyo dhammaantood, inay isu wada tagaan, fikraddan meel ku ururiyaan, meesha ay ku ururiyeenna ay noqoto meel dee wax dadka oo dhan qoladan Habar Jeclay dee loo dhiibay iminka la siiyey, intay dadka la tashadaan, fikradaha dadka kalena qaataan, ku darsadaan dee go'aamaday gaadhayaan intaanay go'aan gaadhin, dhan walba arkaan. Midda kale, nin baa soo jeediyay habeen dhaweyto, aqoon-yahan oo la yidhaahdo Yuusuf Shaacir, waxa wanaagsanaan lahayd buu yidhi, arrintan waa arrin dastuuri buu yidhi. Waa runtii, khilaafku waa khilaaf horta dastuurka, xagga dastuurka qayb badan khilaafkeena leh. Khilaafkani ma aha uun wax doorasha la qaban, waa la qabtay lama qabanayo uun iyo maxay ahayd inama buur galo cadhood iyo oo keliya ma aha. Khilaaf siyaasiya jiro oo umucdiisu kasoo unkamayso qabyada dastuurkeenna ku jiro iyo qabyada xeerarkeenna ku jiro, xeerarkeenna qaranka, iyo qabyooyin tabashooyin badan oo laga qabo sidii xeerarka qaar u dhisayaan guddiyada madaxa bannaan, sida guddiga doorashooyinka oo kale. Marka haddii iminka marka in arrimaha loo daadego oo guddi aqoon-yahan intay isxilqaamaan oo iyaguna erge iska dhigaan, oo anugu baqaya aqoon-yahamada reer Somaliland, ama ha noqoto Yuusuf Shaacir, Yuusuf Shaacir baa yidhi aan samayna waxaan samaynay, ama ha noqoto Cabdi Cali, Professor Cabdi Cali, ama ha noqoto maxay ahayd Jaamac Shabeel, ama ha noqoto Guruuje, ama ha noqoto yar kale magac laha muxuu ahaa, ragga kala duwan looyaradii aqoon-yahamada, intay isu yimaadaan inay iyaguna talada wixii ay salaadiinta dhaafsiisan, maxay ahayd, wixii dhaafsiisan yani ubuucda khilaafka iyagu aqoon ahaan iyo shuruuc ahaanba og yihiin, intay wax xal ka sameeyaan ay go'aamadaas iyaguna ku darsadaan, u geeyaan guddigan maxay ahayd Habar Jeclo, yidhahdaan hadda arrimaha annagana sida halkaa iyo halkaa halkaa haddii wax la hagaajiyo waxay nala tahay inay wax qabsoomayaan. Laakiin waxa imika siyaasiyiinteennu iyo raggii madaxda inoo soo ahaan jiray Somaliland usoo ahaan jiray waxay qabyooyinkeenna waxaa ka mid ah iminka tusaale ahaan golaha guurtidoo la yidhi waa golihii golaha dhaqanka, golaha dhaqanka iyo ilaalinta diinta, waxaana gelayaa la yidhi oday dhaqameed iyo culimada. Iminka oday dhaqameedkii iyo culimadii markaa waxa iminka salaadiintu roolkan ay ciyaarayaan waa roolkii guurtida inay qabatay ahayd. Dabeedna waxay dhacday salaadiintiibaa markaa ay ku soo fakatay shaqadaas. Salaadiintiiba intay is urursadeen ayay ku soo fakatay, ilaa iyaguba dadka shacbiga qayb bay xukumaan oo shacbiga dhaqan ahaan bay u xukumaan, sama garan. Dabeedna salaadiintii in loo isticmaalo waxaa noqday markaa maadaama salaadiintii roolkan bannaanaaday iyagu isu xilqaamay u dhaqaaqayaan, siyaasiyiintu waxay isleeyihiin intaa sida hangoolka u qaadataan ood ooda ku oodataan markaa haddana iska tuura. Hangoolka waa la tuura marka reerka la ooto. Reerku markuu soo guro meel la dego, hangoolka waa la soo qaadaa, oodoo dhan isagaa lagu soo jiidaa, reerkoo dhan oodiisa jag buu hangoolka lagu siiya. Marka ooda la goynaya isagaa lagu gooya, marka reerka lagu oodana muskaa lagu dhex tuuraa. Siyaasiyiintu marka saas u isticmaalaan iminka maxay ahayd madax dhaqameedkii, gaar ahaan salaadiintii iyo waasyadii boqorradii. Marka sug haddaa, marka waxaa la doonayaa markaa si cilmi ku dhisan in aanay la iska daayo waxaan yacni one time use-ka. Iminka raggan la isticmaalaya ee iminka golahan golayaashan guurtidii salaadiinta ergada loo diraya xalka wadanka xabadana ka joojinaya xalna keenayo, meela sharciyadda dalka kagama jiraan, sharciyadda dalka ee dowladda meela kagama jiraan. Marka waa la abuse garaynaya, awooddoodii baa la abuse garaynaya, waxaa loo isticmaalayaa, waa laga waxaa la yidhahda waa laga darsanaya. Laakiin waxaa fiicnayd inay siyaasiyiintu fikiraan in raggani ay ahaadaan Golaha Guurtida xubno ka wada noqdeen, nin walba reer buu ka yimid. Golaha Guurtida imika la yidhaahdo beel baa lagu soo dooranayaa, in raggani bay ku jiraan. Imika hadduu Golaha Guurtida raggan imika salaadiintu inoogu wada jiraan, bar mushkiladaba may dhacdeen. Laakiin awood waxaa la abuse garaynaya, waxaa la leeyahay idinku Golaha Guurtida ma tihiin, Golaha Guurtida xaq u lahaaye, idinku markaa maanta uun hawsha qabto iska taga, hawla guurtiina ma qaban karta hawshii. Marka waxa weeye waa abuse baa la yidhi, power abuse, awooddii baa si xun loo isticmaalay, innagoon hebel iyo hebel odhanayn. Awooddii dawliga siyaasiyiinteennu si xun u isticmaalay. Muuse oo keliya maaha, Riyaale, Siiraanyo, Cigaal, kulli khilaafaad sidan bay u jireen. Khilaafaadkan maanta maaha wax maanta un bilowday, waa wax aasaaskiisa ilaa in Cigaal, salaadiinta in Cigaal soo haystay arki jir khilaafkan imise ku muddo kordhinaada lasu khilaafaa jiray, imise goor maxay garanaysa ergooyin salaadiintu galeen, miyaad garan? Imise goor, boqolaal goor de. Xataa markay reero isdhex galaan iminka salaadiintaa galo. Guurtidii lagu kalsoonaan jiray waaweyneedii way dhimatay, guurtidii yaryar baa meesha gashay. Guurtiina ma ahde rag yaryar guurtii ma noqdaan. Marka waxaan ka wadaa taasina waxa weeyaan mid maxay ahayd ay Ay xaq u leeyahay yani dowladda iyo ragga maamulka inoo hayo, ilaa nin walba berruu ka tegayo, Muuse Siiraanyaba ka tegayo, Daahirba ka tegayo, Muuse berruu ka tegaye, in uu qaabeeyo oo waxaan salaadiintan, nidaamkan iyo ergooyinkan iminka isxilqaamay ee sida awoodda leh ee waddanka wax inay ka qabtaan la doonaya loona joogsanayo, sharciyadda in lagu daro oo maxay ahayd guurtida ay xubno ka noqdaan. Haddii guurtida loo waayo, si kale oo loo nidaamiyo oo loo yaqaano oo xeer ku leh laga dhigo. Marka anu waxaan soo taas waan soo jeedintayda. Waxaa kaloo jira, maxay ahayd, waxaa kaloo jira dadka reer Somaliland cadaalad iyo horumar bay doonayaan, wax kale ma doonayaan. Na xukuma, cadaalad iyo horumarna na gaarsiiya, cadaaladna nagu xukuma, horumarna na gaarsiiya. Qof wax kala doonayaa ma jiro. Dadkii markaa yaa cadaaladii iyo horumarkii inuu la gaarsiiya la rabaa waa xukuumaddii iyo dowladdii iyo baarlamaankii, garsoorkii, wixiiba xukuumadda ugu sarrayso imika awooddii badnayd leh. Marka waxa weeyaan cadaaladii iyo horumarkii maxaa caqabadaha horjaaga? Marka caqabadaha horjooga waxaa ka mid ah, caqabado badan baa cadaaladii horumarka horjooga xagga siyaasiyiinta ka yimid iyo xagga qodobada dastuurka ka mid ah. Qodobada dastuurka ee xaggaas ka yimaadeen waxaa ka mid ah awooddii dawliga ahayd oo dhan waxaa lagu tuulay kursiga madaxweynaha. Madaxweynaha waa kala talisiyaa la yidhaha, laakiin waa kala taliye dastuuri ah baa la yidhahyo. Kala taliye wuxuu yani awooddii waddanka oo dhan isagaba lagu tuulay. De mar haddii awooddii lagu tuulay, awoodda ka baxsanba ma jirto. Marka qofka waxaa la yidhaha, qofku mar haddii awood ka baxsan ma jirin, waa keligii taliye. Hadduu doono keligii buu talin, hadduu doono dadku la tashan, laakiin wax ku qasbaya la tashiga dadka ma jiraan. Weligiisa wasiirada mooyaane cid kale inuu la tashado wax ku qasbaya oo qodob dastuuriya ma jiro. Wax uu ka baqanayo oo dawli oo kale oo ka awood badanoo asaga la xisaabtamayso la yidhahdo maxaa check and balance ma jiro. Awooddaasina meesha ka baxday. Waxay ahayd golaha wakiilada inuu soo, waxaa ku qoran dastuurka qodob ka mid a qodobadan awoodaha madaxweyne inuu soo impeach garayn karaan, maamuska xayuumin soo jeedin karaan. Taasina waa 10, 5% inay dhici karto. Marka halkaas intaasuu keliya check and balance ku jiro. Marka check and balancegii in waxaan wax khilaafaadkani waxa weeyaan awoodan badan ee madaxweynaha uu magacaabayo komishinka doorashooyinka, isagaa magacaabayo, uu magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda garsoorkii oo dhan isagoo magacaabayo, uu magacaabayo maxay ahayd shaqaalihii dowladda, agaasimayaasha, taa magacaababa. Waxa muhiima waxa weeyaan komishinada madaxa bannaan, komishinka la dagaalanka musuqmaasuq isagii magacaabay. Waxa lala musuqmaasuqa laga ilaalinaya isagii buu ahaa. Cidda musuqmaasuqa laga ilaalinaya waa xukuumadda ee qof bannaanka jooga musuqmaasuq, guddiga musuqmaasuq ma ilaaliyaan.
Marka ayaa magacaabi lahaa qolada?
Dee waa in awoodda gudoomiyaha guurtaa lagu wareejiya. Waxaan odhan adduunyada horumartay iminka civilized ah, wadamada Yurubka iyo Maleeshiya oo kale iyo aqalka sare gudoomiyahooda waxaa soo magacaaba isagoo cid la tashaday. Komishinada Maleeshiya oo kale tusaale ahaan, komishinka doorashooyinka waxaa magacaaba suldaanka, waa kaltan. Sagaal suldaan bay leeyihin Malaysia. Malaysia in ku gelaya sagaal suldaan bay leeyihiin. Sagaalkaa suldaanay leeyihiin waxa weeyaan iyo saddex ninoo kale oo dadka reeraha aan salaadiinta lahayn lagu daray, 13-kaas aqalka sare la yidhaha. Aqalkaa sare sagaalka suldaan mooye saddexdan kuma jiraan. Sagaalka suldaan kaltan ayay u qabtaan, maxay ahayd, shantii sano midba kaltan beeleed. Dabeedna kaltankaa beeleed markay qabtaan ayaa shantaa sano isaga haynayo, shanta sanana beesha kale ku xigta, beesha kale ku saas weeyaan. Marka waa power sharing, awoodda si fiican loo qaybsaday. Waana gudoomiyihii guurtidooda, waa gudoomiyihii guurtidooda ninkaas suldaanka ah. Marka innaga salaadiintu baa meesha lagu dari lahaa oo gudoomiyaha guurtidana mid ka mid baa noqon lahaa, waana kaltan beeleed. Awal wuu soo maray, Habar Jecel way soo martay, Garxajis baa doorkan ama Gadabuursi, saas loo kala qaadan qorituur kaltanku.
Waayahay, aan su-aal ku weydiiyo. Dhexdhexaadinta maanta socota ee u dhexaysa xukuumadda iyo macaaridka jabhadda buurta fuushay, hore waxaynu inay qolo dhexdhexaadiyaal oo ganacsato leh oo culimo leh oo ay kaceen, kadibna dhexdhexaadintooda ay saqiirtay. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la isku hayaaba doorashada ururada iyo madaxtooyada midda soo horeynaysa ilaa arrinta jabhadda saartay halkan buurta. Madaxweyne Muuse Biixi go'aankii ay komishinku soo saareen ee ahayd inay ururada qabanayaan digriita madaxweyne ku soo saaray. Markaa xalka la raadinayaa, maadaama wixii la isku hayaba ay tahay doorashadii ururada yaalan soo horreysin, xalka la raadinaya ee ay maanta madax dhaqameedkan u socdaan maxay tahay, maadaama madaxweyne go'aankiisii qaatay isagu digriita madaxtooye ku soo saarayba?
Horta waa saan sheegayno, iminka waagii hore waa kii ganacsatada soo saareen afar qodoba ay ku jirta isa saar. Ilaan ganacsatadii waxgaradkii isu tegay waagi hore markii salaadiintii wixii la diiday ganacsataa gashay. Ganacsatadii waa kuwii go'aanka soo saaray ee kalsooni la siiyey, weliba waa kuwii soo saaray labadii doorasho hal isa saaro. Waa tii labadii doorasho ee wakiiladii intay sameeyeen loo gudbiyey, maxay ahayd, dowladda ama loo gudbiyey baarlamaanka, guurtida, guurtuna ay iska tuurtay. Halkaasi ku saqiirtay. Taas waa runta, dhexdhexaadintaas halkaasi ku saqiirtay. Laakiin sharcigii muu hirgelin de, sharciga weli lama samayn, sharcigii lagu dooranayay doorashada tooska ah weli lama samayn.
Komishinkiina waa kuwii ku kala kacay, ku kala jabay. Iminka laba ka maqnaa dee siday sharciga ku noqonba Ilaahay baa garanaya eh, laakiin sida xeerarkooda ku qoran malaha shantaasay sharci ku noqonaysaaye. Laakiin dad badan baa saa ku diidan. Iminka haddii saa lagu gariifay labadan ka maqnaadaan, waxay noo noqonaysaa dhaliil. Marka waxaa jira waxaan aan kuu sheegayo dhan waa awoodaha badan ee madaxweynaha la siiyey. Haddii madaxweynaha uu meel cid uu isleeyahay, horta ninka madaxweynaha noqdo ama hoggaanka ummadda waa inuu laba mid midun ka baqaa: ama waa inuu ka baqaa Ilaahay ama waa inuu dadka ka baqaa. Haddii labadiiba meeshii aanay jirinoo ninkii wax uu dadka kaga baqa oo dhanba laga ilaaliyey, Ilahayna uu ka baqan waayo, dee suuxu doona miyuu samaynayn? Ila awooddu dhan isagaa lagu soo ururiyey. Marka intaan leeyahay ma aha Muusoo keliya, ma aha problemku Muuse, ma aha dhibaatadu Muuse Biixi, ma aha Daahirna sidan bay u jirtay, Siiraanyana sidan bay u jirtay.
Waa maxay marka?
Waxa weeyaan qodobadan dastuurka ee madaxweynaha awood walba ku ururiyo, komishinkii isaga ku urur siinayo, dikareetada eg, xeerarka waxaa jira xeerarka doorashada qabashadeeda. Ninkii tartan gelaya inuu saxeexaba maaha, wayna gudoomiyaha guurta doorashada tartan gelaya inuu saxeexo doorashadu maalintaas dhacaysa. Waa waxyaalaha lagu wareejiyay Maleeshiya oo kale. Imika doorasho xilligay dhacaysa ra'iisul wasaaruhu ma sheegade, dhegeysadee. Markuu gudoomiyaha guurtii soo sameeyana bay ku dhawaaqaysa ra'iisul wasaaruhu maalin heblaaya doorashada laga qabto. Marka waxa weeyaan waxyaalaha in laga wareejiyey ay tahay ninka tartanka gelayay. Haddii kale dib buu dhiganayaa, dee dadkii buu isku dilaya, dib buu dhiganaya, wixii soo doono ka yeelaya. Marka waxaan ka wadaa xeerarkeenna taas commissionka oo kale inaan guurtii lagu wareejiyo soo magacaabistooda oo aan noqoto commission aan madaxweyne iyo urur iyo xisbi midna soo magacaabin, commission aan soo magacaabayn.
Waayahay Caliyow, su-aasha xigtadan ku weydiiyo, buurta jabhadda saaran ciidan bay xukuumaddu kaga jawaabtay. Ciidan buur saaran in ciidan iyaguna hubsitaa in lagaga jawaabo si kula muuqato adiga?
Waxaa jira, eeg, markuu ninkani yahay dahero, waxa weeyaan hogaamiyihii qaranka, madaxweynaheennu waa hogaamiyihii xukuumadda, waa taliyihii ciidamada qaranka. Inta awoodiba ma ogid hogaamiyihii qaranka oo ah wixii oo dhan, macal dadkii, macal shacabkii, macal baarlamaankii, macal garsoorkii, hogaamiyihii xukuumadda, weli wasiirada iyo asagii waa xukuumaddii, waa garanaysa, ilaa garsoorkiina halka hore ku jiraan, iyo taliyihii ciidamada militariga, intiiba isaga ah. Wuxuu isagu go'aan ku gaadho unbuu dadka ku amrayaa fuliya sharcigeennu. Laakiin intaa in la kala qaadaa muhiima. Hogaamiyaha qaranku gudoomiyaha guurtida noqdo, taliyaha ciidamaduna uu noqdo gudoomiyaha guurtida, inuu magacaabin madaxweynuhu magacaabin. Madaxweynuhu shaqa fuliyo inuu noqdo weeye, shaqa fuliyo inuu noqdo weeye. Ma aha inuu iska go'aan iska gaari karo ciidanka halka ha lagu weeraro, reer dhanba hadhow hala weeraro la odhanaya, sida Abiy Axmed imika Tigreega u weeraray, maanta Axmaarad u weerarayo. Adduunyada horumartay sida Maleeshiya oo kale iyo amarkaa mabale maxay ahayd ninka xukuumadda, hogaamiyaha xukuumaddu male. Hogaamiyaha xukuumadda waxaa laga rabaa horumarkii shaqaa iyo cadaaladii iyo shaqadii iyo cilmigii iyo sayniskii loo horumarin lahaa. Ciidankan iyo sida nabadgelyada loo ilaalinayo qayb buu ka leeyahay. Taliyaha boolisku magacaabaya isagu, wixii boolis qabanayaan buu leeyahay, wixii boolis qabanayaan, wixii booliska awoodu way kala baxsan yihiin, wixii booliska ka badan ee ciidan xoog loo baahanayo xagga sare u wareegaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa nimankaasi buurta fuulayna way saxsan yihiin mali anu kuwii weerarayna way ku saxsanay in la weerara malihide. Wuxuu yidhi Gaariya maalin, wuxuu yidhi inqilaabna xal ma aha, aniga igu kudhaan wax la eegta ka weyn. Inqilaabna xal ma aha, buurna xal ma aha, gacan libaaxna xal ma aha, aniga igu kudhaa wax walba anaa hoos yimaadaane imaqlana dee wax la eegta ka weyn weeyaan. Ma garanaysa dadka mushkilad baa ina haysato. Nin baa wuxuu yidhi qoolkii waxaanu ku dhacnay, buu yidhi, qoolkii Xirsi Ammaan. Xirsi Ammaan baa waa niman oo meel ku oodo, maxaabiis buu ka dhigo, meel buu ku xidhay. Dabadeedna si uu xujaynayo si uga baxaan bay garan lahay. Dabeedna mid caqli badan baa farsameeyo. Markaa wuxuu yidhi qoolkii ina Xirsi Ammaan baanu ku jiraa ayaa marka caan noqotay. Qoolka Xirsi Ammaan baan ka baxnay, iminka qoolka Xirsi Ammaan baynu ku jiraa. Waxa weeyaan qoolkaasi ay dastuurka iyo xeerarku inagu xidheen. Mushkiladeennu waa xeerarka iyo dastuurka. Mushkiladeenna, khilaafkeenna asaasiga waa xeerarka iyo dastuurka, awoodaha wax walba madaxweynaha xaggiisa u riixay. Ilaa madaxweynaha awoodihiisa wax laga dhimo oo komishinada, komishinka doorashooyinka, komishinka la dagaalanka musuqmaasuqa, komishinka maxay ahayday horumarinta, waxaa la yidhahdaa komishinka horumarinta shuruucda, xuquuqul insaanka isaga iskale, komishinka horumarinta shuruucda iyo ilaalinta cadaaladda, intaasoo dhan inuu madaxweynaha ka madax bannaano, cid kale gudoomiyaha guurta inoo magacaabo weeye. Oo dabadeedna ay noqoto isagaa waxaan wax laga ilaalinayo waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, ma aha dowlad cadow inagu soo duulaya lagama ilaalinayo. Jaga maalin sigaad maqasheen waxa weeyaan adduunyadan horumartay madaxweynaha dowladdu waa seef laba af leh, ama aday ku dishaa ama cad waxbay kuu goysaa. Wixii anigu ayna ii dili lahayn wixii la isaga ilaalin lahaa weeye. Waxaan dowlad siyaasiyiinteennuna wax alla wixii dadka ay ku afduubi karayeen bay dastuur ku qorteen inuu madaxweynuhu mas-uul ka yahay. Muusena ma aha dee wuu ku qoraa, Muuse wuu ugu yimid.
Siilaanyo waa kii waxbaan ka bedelaya odhan jiray, miyaad garanay? Markaan meesha fadhiisto waxbaan ka bedelaya buu odhan jiray. Markuu arkay inuu ku maxaabsan karo arrintii buu iska aqbalay. Daahir waxbaan ka bedelaya ma odhan. Marka Muusena waxbaan ka bedelaya ma odhan. Haddii ay weliba moral, imika moral rag qof qof moral fiican baa ina soo maro oo hoggaan inoo noqday. Mid moral very bad ina soo mari doono. Awoodaha dastuurka u qoran hadduu isticmaalo, gamtu inoo joogsanaya. Haddaba la awoodaha dastuurka ugu qoran keliya hadduu isticmaalo madaxweyneheennu waa 100, waxa weeyaan waan tiriyey 55 firqadood oo awooda ugu qoran madaxweynaha dastuurka Somaliland.
Hadduu adeegsada ka war?
Hadduu adeegsado, wada adeegsado, wada adeegsado sida amarkiisa ugu qoran dastuurka, web inoo yara tanaasulaan, iyagaa xoogaa inoo yar tanaasula baata hadda, wallahi billah. Marka dastuurkana u baahan in dib loo yar noqdo, xeerarkana dib dastuurkay ka dhigmaan dib loogu noqdo. Marka anu ujeeddadii waxay tahay in rag aqoon-yahama isu yimaadaan oo bal aanu talo ku kordhin. War khilaafkeenu wuu soo taagnaa 20 sanaba eh, ma aha buurta Gacan Libaaxo keliya kuma eke eh. Waxaan asaasoon khilaafkeenna kaga baxayno, aqoon-yahamadii iyo intaan urursadaanay doonaan, weliba kuwa sharci yaqaanada ah, aanu u geyno bal qolyahan salaadiinta kalsoonida la siiyo, aan idhaahna dee waxaasina way jiraan, nala arka oo keliya bis. Marka hadde xalku dee mayagu qofka qoladan kalsoonida la siiyey, waxaa kalsoonida loo siiyey khilaafkan in damintiisa soo maaha. Dee khilaafka damintiisa intanba ma khuseeyo. Komishinkii buu khuseeyaa, wuxuu khuseeyaa maxay, buurta Gacan Libaax buu khuseeyaa, askartii la laayay buu khuseeyaa, duulaankii dhacay buu khuseeyaa. Nin baan halkan ka ammaanayaayo, ciidankii buurta joogay markay tageen Dabagorayaale, ina xariifo kastamka joogay baa wuxuu maqlay, Cabdiraxmaan baa la yidhaha baa lagu yidhi, mid yaroo daadaadan baa weeyaan, ina yar weeyaan baa lagu yidhi, ayaa wuxuu maqlay inuu kusoo duulayaan. Baabuurkiibuu daanta shay u tallaabiyey xagga Itoobiya. Markuu laba habeen xaggaa u tallaabiyey, markii dambe uu is yidhi berri subax markaad lacagta qaadayso malaha ayay ku gaadi doonaan. Markiibuu wuxuu yidhi kolley lixda iman doonaan. Lixdii horteed buu ka baxay, maxay ahayd, magaalada waddadii uu mari jiray midaan ahayn ayuu u soo maray Oodweyne. Saasuu gaadhigii lacagtii kaga badbaadiyey, maxay ahayd, nimankii buurta ku jiray. Marka eeg, xariifnimuu sameeyey, waa sax, waa inan yaroo wanaagsan, shaqo wanaagsan buu qabtay, shaqo wanaagsan buu qabtay. Marka kuma ammaanayno, maxay ahayd, kuwan buurta jooga iyo fawdo inay waddankeenu ku noqdo. Eeg, hadduu waddanku maanta fawdo ku noqdo oo nin walba qorigii intuu la soo baxo uu yidhaa qorigan wax ku goosanayaa, dee waanu qaxaynaa uun, waa nin walba meeshuu doonu tegayaa oo ma taas dan inooma aha. Laakiin waxaa inoo dana nimankaas inay waxba samayn, buurta joogo ay fadhiyaan, ay salaadiinta sugaan, salaadiintuna xal asaasi oo weyn oo wax tarayo ay soo saaraan oo hangool meel reerka inta lagu ooto hadhow la tuuro, iyagu lafteedu aanay noqonin dee.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.